Waa tahay. Dhowaan waxaa qortay maqaal aad haddaan si kooban u dhahno aad ugu quusgoynayso ictiraaf raadinta Somaliland. Xilligii ay ictiraaf ugu dhowaayeen inay marayaan bay iyaguna sheegaan, dad badanna ay qabaanoo saaxiibo badan bay Maraykanka ka heleen, madaxweyne transactional ahoo anytime wuxuu doona ku dhawaaqi karaa Maraykankii jooga, senataraa taageersan. Marka arrinta ictiraaf raadinta Somaliland, maadaama wasiirka arrimaha dibaddana hore usoo noqoto, ma moodaa inay markii ay ugu dhowaayeen ay joogaan?
Maya, fiiri, horta articleka oo East African aan ku qoray, macnaha waan qodobeeyey, waana waxaan ku saleeyey caddaymo caalamiya oo jira, sida maaragtay hadda nimankan la dhaho Western Sahrawi
Republic.
Republic Morocco, dhulkooda muddo ay sheeganaysay, nimanka African Union baa aqbalay xataa, macnaha member wa nimankii hadda golaha caalamiga, UN Security Council, golaha ammaanka Qaramada Midoobay baa inta fariistay waxaa la yiri Morocco waxaa fulinaysaan, maxaa la dhahaa, local autonomyna waa siinaysaan oo ismaamul gudaha waa siinaysaan, laakiin sovereigntyga dowlad ahaan idinkaa leh. Marka dadkan waxaa lasoo macnaha hawshan oo goonigoosadka waxaa lagu waday 35 sano hadda.
Reer Somaliland baa ula jeeda.
Ha, 35 sanaa lagu waday, 35 sano. Marka ilmihii dhashay 1991 ama 92 maanta waa 33, 34 meelahaas wey, waa qof weyn. Macnaha in marka mustaqbalka laga dhumiyo maaha jiilalka soo socda oo isla waxyaalo khusacbalaada lagu mashquuliyo, hebel baana aqoonsanaya, niman media yar yara inta lacag la siiyo, niman maaragta khayaaliya, niman imaaraada been u sheegaan. Waxaas macnaha mustaqbal fog maaha. Soomaaliga, qofka Soomaaliga walaalkiisa runta waa Soomaaliga kale, ama Hargeysa joog ama Garowe joog ama Kismaayo joog ama Xamar joog, walaalkaa waayo. Now waxaa la rabaa sidii Somaliland marka taa mid waayo, intaanan sheegin qodobayntaan rabaa inaan kuu sheego. Arrinta kale waxa waaye, yes, Somaliland ismaamul iyo nidaam iyo way samaysteen, doorashooyin iyo waxaasoo dhan waa wax la bogaadiyo, laakiin cillado weyn baa yimid Somaliland. Dowladda Somaliland an waa arki kartaa talooyinkan siinayna waagaas Muuse Biixi dowladdiisii, xukuumaddiisii, inayna dadka ay dilayaan joojiyaan ay gaareen to the extent ciidamadii ay u tababareen dowlado loogu talagalay argagixisada in la maxaa la dhahaa ay la dagaalamaan, sida RRU la keeno Laascaano ay dadka toogtaan. Marka waana tay ay qaraxday, waa laga saaray SSC hadda dhulkii loo yaqaanay, ayagoo marka ayagoo weli Somaliland ay weli khusacbalaadka ku jirto, annagaa dhulkan iska leh, baa inta dadkii iska saareen ciidankii Somaliland oo macnaha xoog isaga saareen oo cayriyeen oo qabiil ahaan meeshay degaan geeyeen, bay waxay sameeyeen nidaam Laascaano ka dhisteen, nidaamkiina isdoorteen, haddana nidaamkii kumeelgaarka ahaa ka baxeen, haddana dowlad goboleed dowladdii federaalka ahayd ugu aqoonsatay gudaha Somaliland ay sheeganaysay, ma ogta? Taasna qaabka ay u manage gareeyeen oo hawshaas u maareeyeen, macnaha markii internal buuq uu dhaco, qaab macnaha liita buu ahaa oo dowladnimo kama muuqan, inclusivity kama muuqan, citizens inay u arkaan kama muuqan. Haddaa xasuusato, siyaasiyiintooda ugu sarreeya waxay dhaheen waa la burburinahayaa bay dhaheen magaalada Laascaano, macnaha waa la burburinahayaa, dadkana waa la laynahayaa, dhib male, ama ha baxaan koonfur ha aadaan camal ama Puntland ha aadaan. Marka saa qofka u hadlaaya maaha qaangaar siyaasadeed ma gaarin, macnaha qaangaar dowladeedna ma gaarin. Marka taasna waxay caalamka u caddaysay inayna u diyaarsanayn dowladnimo.
Sababtoo ah mar dhul aa sheeganayso, haddaad dadkii aragto, dadka waa inaad si un u kasbataa. Kasbashadaas marka muquunin keliya maaha, waa inaad la hadli kartaa, onboard ka dhigi kartaa, cabashadooda aad wax ka qaban kartaa. Taasna mayna samayn. Arrinta kale waxa waaye dagaalkii Ukraine ee Russia oo macnaha ay sheegatay republicska ku hadla Afraashiyaanka region, ha, saddexdaa region.
Crimea iyo
Taas reer galbeedka, especially Yurubiyaanka, waxay tustay in waxyaalahan gooni goosadka khatar yihiin oo ayaga xataa ay soo dhexgelayaan. Marka maalinkaas laga bilaabo arrintii waxaa dhimanaysay sheekada la dhaho gooni goosad iyo Yurubiyaanka inay taageeraan arrimo gooni goosad. Waxaa ku soo haray madaxweynaha America. Madaxweynaha America walaa maxaa la dhahaa Europeanka walaa dad kale ma aqoonsadaan dowlad cusub. Caalamku system buu leeyahay laga heshiiyey already oo hab ah dowladaha lagu aqoonsado. Habkaas waa maxay? Dowladda Soomaaliya ama baa rabtaa inaad ka go'do, soo ma? Ayadaad la hadlaysaa, ayadaad heshiis la galaysaa, ayadaad maaragtay kow waxaa muujinaysaa inaadan la noolaan karin.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin annagu ratification unionkii laguma samayn ratification.
Wax ka jira male waxaas. War waxaas Maya, war waxaas wax ka jira maya.
We never been part of Somalia
New waxa weeye revisionist history la dhahaa, history cusub oo la qoraayo. Waxaas wax ka jira male new. Meeshan protectorate bay ahayd, xataa ma ahayn dowlad, ma ogta? Macnaha meel gumeysi oo republic uu gumaysto ma ahayn. Soomaaliya waa la ogaa, hal dowlad baa la rabay in laga dhiso dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxyaalahan hadda la qoraayo last 20 years oo niman ay caddaana oo iska losers ay lacag uga qaadanayaan oo iska propagandada, historyga ka hor imaanaysa waxaas. Somaliland aqoonsigeedu wuxuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya, wuxuuna ku xiran yahay Soomaalida la nool hadda maxaa la dhahaa North East
state.
nimanka Khaatumo la dhihi jiray. Sidoo kale wuxuu ku xiran yahay African Union. So African Union tallaabo ma qaadayso ilaa Soomaaliya ay maaragtay processka ogolaato. Soomaaliya process ma iska bilaabi karto ilaa ay nimanka Hargeysa jooga oo hadda nidaamkan waaba cusub yahay, ma naqaano siduu noqon doono oo Ciro waqti in la siiyo waa muhiim. Sababtoo ah inay ka fakaraan waaye siday ma wax u maaragtay address garayn lahaayeen.
Laakiin aad baa loo bogaadiyey tallaabooyinka ilaa hadda qaaday, nabadda Ceerigaabo iyo diblomaasiyad degan buu isticmaalaya baa la leeyahay.
Ha, so far macnaha waxa u muuqda, wuxuu u muuqdaa nin aan ku dayanayn kii ka horreeyey oo wax walba ku xalinayay dagaalka, laakiin asaga laftigiisa waqti uu u baahan yahay inuu caga dhigto oo nidaamkiisa caga dhigto oo maaragtay, inkastoo uu dee muddo nidaamka ku dhex jiray oo wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaan uu ahaa, mucaaradkuu hogaaminayay, marka xog kama maqna gudaha. Laakiin sidoo kale aniga macnaha ayaga keliya kama hadlin, macnaha article dowladda federaalkana waan ka hadlay. Dowladda federaalku waa inay aqoonsataa in waxyaalo xaqiiqiyaada ka jiraan Hargeysa ama Somaliland. Maxaa waaye? Inay nidaam leeyihiin, in ciyaalkaas aan kuu sheegay 35 jirka ay ku koreen nidaamkaas Somaliland la dhaho, inay macnaha dowladnimadoodii gudaha ay haystaan, ayna u baahnayn dad qabsada hadda oo maaragtay maxaa la dhahaa xoog ku muquuniya, laakiinse ay u baahan yihiin siyaasad qaangaara oo ah: wareedha, maxaan ka wada shaqayn karnaa? Niyo 35 sano waxba ma gaaraysa, anigana xoog kuguma keeni karo ama maba rababa inaan haddaan haysto xataa xoog kugu keeno, laakiin waxaan samayn karnaa, walaalow, Soomaaliyaan isla raadin karnaa, adigana waxaad samaynaysaa ismaamulkaaga wado, laakiin one two three aan listigareeyey sida arrimaha dibadda, national defense, saas oo kale iyo strategic assetska in dowladda federaalku ay hogaamiso. Marka hogaaminta maaha micromanaging, maaha hogaamin waay. Hogaanku waa wuxuu leeyahay tiimam.
Somaliland marka waxay ka mid tahay tiimamkii dowladda Soomaaliyeed, ma garanaysa? Sidoo kale Puntland saas oo kale, ma garanaysa? Marka dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay hogaamin ka sarreysa qaabka ay hadda u dhaqmayso ee ah haddaad rabtana nagu soo biir, haddii kalena meel ma u dhaqaaqaysa, cunadan kaa goynana ama saas saas. Talooyin badan baa ku jiray oo dowladda federaalka, laakiin dadku dhinacan unbay arkayaan.
Marka laakiin maana u hiilinaynin Somaliland hadda rabitaanka ay raadinayso fashilka dowladdii dhexe Muqdisho ka jira ee rubuc qarni markii Jabuuti lagu soo dhisay, hadda maanta waxaa laga jooga 25 sano, inay weli fadhii tahay oo weli ay dhaqaaqi la'dahay. Maanay garowshiyo ku helayn inay dhahaan anagu u lagu xirnaan mayno systemkan aan dhaqaaqaynin?
Horta dee systemka aan dhaqaaqayn maxaa ka wadaa? Taa inaad jilciso.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Carta lagu soo dhisay ee rubuc qarniga jirta inaanay weli noqonin functioning government oo ay Muqdisho dhaafi la'dahay oo mararka qaarkood ay Muqdisho nabadayn la'dahay. So ma ahan in yani in loo xirnaado, loo lagu xirnaado, dad badan baa cadaalad darro u arka oo ay tahay in yani ciddii ismaamulaysa ismaamusho.
Dowladda federaalka goorma isleedaha Villa Soomaaliya way tagtay?
2006dii dhamaadkiisa.
Ha, haddaba aan kuu sheego, fiir, dowladdii macnaha dowladdii Soomaaliya waxay burburtay maalinkii uu Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre ka baxay Muqdisho 26-kii January. Maalinkaasaa loo aqoonsaday inay collapse garowday. Adiga waxbaa lasoo dhoodhoobay Jabuuti, xukuumaddii maaragtay Cali Mahdi iyo saas oo kale, laakiin waa la ogaa isla markiiba waa tii dagaal ay gashay, dagaal internal oo Xamara. Burburkaas suu u socday Carta kuma imaan, sababtoo ah madaxweynihii Carta lagu soo dhisay way u suurtageli weysay in loo Villa Soomaaliya galo, even though uu Xamar joogo. Horta aniga waxaan ahay qofkii ugu horreeyey oo Villa Soomaaliya taga 2007kii, I think 7dii January inay ahayd ama 6dii January midkood. Nin dhallinyaraa kalaa ila socday, labadeenna besa ahayn.
Chief of staff aad ka ahayd dowladdii
Maya, waxba markaas advisor baa ahaa, laakiin mar baan cabinet secretary ka ahaa ka bacdi. Laakiin markaan tegey meeshaas waxaa joogay oo markaas xaaska Xuseen Caydiid oo ahaa markaas deputy prime minister iyo wasiirka arrimaha gudaha, ayagaa deganaa meesha.
prime minister.
Macnaha xaaskiisa ayaan baa la dhihi jiray. Ayadaas ayadaa waa xasuustaa, way soo tustustay si caadiya inay madaxweynaha markaas Baydhabo ka imaanayay. Maalin ama 2 maalmood ka bacdina wuu yimi nin dhalinyaraa oo kalaa ila socday aniga. Marka waxaan ka wadaa 2007 waaye marka Villa Soomaaliya.
Taa lafteeda 20 sano ku dhawaad baa laga joogaa.
Ha, waa usoo noqonayna now. Maxaa fadhiid lama dhihi karo. Marka fiiri, maanta dowladdu way shaqaysaa, dowladda federaalka way shaqaysaa, shaqooyin badan bay qabataa, cirkii, dhulkii, waxaas. Al-Shabaab maalinkaas ma jirin, soo ma? Maanta Al-Shabaab baa jira. Al-Shabaabna maalinuu ka bixi doonaa hawada. Maalin warlordsaa jiray, maalin maxkamadaa jiray, maalin saanaa jirtay. Process dhanay soo maraysa. Maanta intaasoo kun oo arday, ma ogtahay maanta in Soomaaliya u maqan yihiin 10,000 oo arday caalamka, ma ogtahay? Oo wadamo badan ku kala maqan, Turkey, India, Pakistan, saas oo kale, ma ogtahay? Indonesia. Suurtagal ma ahayn waqtigii aan dowladdu jirin. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego, macnaha daatada markaa fiiriso, maxaa la dhahaa, ku saabsan dowladnimada, dadka dowladnimada ku koray, yani PFM systemka markii la sameynayo, financial payment system, processuu soo maray. Maanta askarta mushaarkooda toosuu ugu dhacaa, shaqaalaha mushaarkooda toosuu ugu dhacaa. Yes, fadhiid waxaad dhihi kartaa, fadhiid maaha ereyga saxda, laakiin waxaan ka filaynay mayna samayn.
Gaabis.
Sax waaye, waa lagu eedayn karaa waxaas oo dhan, sababtoo ah Waxa weeye mar walbana hoggaankay ku xiran tahay. Hoggaanku hadduusan xoojin kartida iyo aqoonta iyo professionalismka dowladnimada, hadduuna xoojin iyo institutionno in la dhiso iyo in la ilaaliyo eexda iyo fasaadka laga ilaaliyo systemka, taas waaye tan u baahan in la address gareeyo. Macnaheeda maaha Hargeysa kama jirto, Garowana kama jirto, laakiin dowladda federaalka mar walba inaa waxaa la rabaa idealka guud ee hoggaanka inay la timaadaa la rabaa. Marka fadhiid maaha, laakiin meeshii laga rabay ma gaarsiisana, sababtoo ah hoggaankii baa xoogaa la haray.
Well, intaynaan arrimahan Somaliland iyo ka bixin, su-aal kaloo Puntland iisoo socota oo arrimo uu wasiirka arrimaha guduhu dhowr jeer ka dhawaajiyo confederate ku saabsan baa iisoo socota, laakiin dhowaan heshiis bay kala saxiixdeen ama isfaham bay Puntland iyo Somaliland kala saxiixdeen ku saabsan iskaashi argixisada inay iska kaashadaan.
Okay, waay waxaas inay heshiiyaan. Fiiri, Soomaalida waa inay fahantaa inay isla noolaadaan, ay maaragtay is aqbalaan inay ayaga Soomaali yihiin, ayaga isu soo dhowaanshahooda iyo isu socodkooda inay muhiim tahay, waa inay aqbalaan. Marka hadda heerkaas hadday soo gaareen, wax muhiima waaye oo in la dhiirigeliyo ay tahay. Dowladda federaalkana inay sii dhiirigeliso waay arrimahaas. Sidoo kalena waxaa laga rabaa isla kaas labadoodaba inay la galaan maamulka hadda ka dhisan Laascaano.
Laakiin midkoodna ma aqoonsana.
No problem, laakiin mar ayaguba mar bayna is aqoonsanayn, soo maha? Laakiin waxa weeye facts aan la inkiri karin waay. So waxaa u baahan tahay annaga waxaan inaan ka weynaano waay. Fiiri, qofka Soomaaliga, Soomaaliya horta waa inaa ogaataa saddex foundation buu ku dhisan yahay. Saddex macnaha meeshaa rabta ku dhalo, laakiin Soomaali markaa tahay, there are only three foundations oo aasaasiyaad ah. Qofku waa ka dalaci karaa saddexdaas oo wax kale wuu noqon karaa, laakiin this waa facts. Mid waxa waaye inaan annaga Soomaali nahay horta oo dhulka aan ku noolnahay. Ya macnaheeda maaha featureska maaha, laakiin Soomaaliya tahay, waxaa ka timid ama Hargeysa ka timid ama Jilibaa ka timid, saasoo kale moogtahay. Midna waxa waaye inaad Soomaalidu tahay, annaga sidaan ugu nimid dad muslimiina yihiin. Boqolaal sano intaan maqlaynay iyo intaan arkaynay muslimiin ay ahaayeen, saasaan ku ogey. Arrinta kale oo Soomaalidu leedahay waxa waaye waxaan reer galbeedku dhahaan free movement of goods and people and services and saas. Soomaaligu waa iska socdaa, soo maad arag? Wuu socdaa, waa trade gareeyaa, wuu ganacsadaa. Midda kale, maxaa la dhahaa, meeshuu rabuu degaa. Marka siyaasiga Soomaaliga waxaa laga rabaa, ama ha joogo Hargeysa ama Xamar ha joogo, horta maskaxdiisa meesha dambe inay intaa ku dhegan tahay, si uu go'aamadu gaarayo uu ugu saleeyo arrimahaas, uu fahmo Soomaalida dad socda waaye, soo celcelinteeda ha ku mashquulin. Dadkan muslimiin waaye, soo kiniisado iyo waxaas iyo waqti ha isaga dhuminin. Dadkan maaragtay soo maxaa la dhahaa, Soomaali waaye, ayaga iska kaa jecel, isu daa. Ma garanaysaa? Saasaa la rabaa. Marka heshiiskaas ani waa dhiirigelinaya, dowladda federaalkana inay dhiirigeliso waay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Puntland, Cabdifaarax Saciid Juxa, dhowr jeer wuxuu, inkastoo aan weli caddayn inay dabcan dowladdu lama qabtaan u malaynayaa, waayo si official dowladdu aan warqad ugama soo saarin, laakiin isagaa aada uga hadla in systemka federaalka ah uu fashil ku dhow yahay, marka loo baahan yahay dowladda in lasii gacmo xidho oo awooddeeda la nusqaamiyo ama la dhimo. Marka wuxuu aada ugu doodaa system la yidhahdo confederate, oo ah in awoodaha Muqdisho la siinayo ama dowladda dhexe Muqdisho fadhiya ay yaraadaan oo la xoojiyo, la cayiliyo dowladaha federaalka ah ama stateyada, member stateska. Maxaad hawshaa ka dhihi lahayd?
Macnaha ma Juxa arrintiisa macnaha Dooda.
ee confederate ku saabsan. Dooda dabcan isagaa soo darxiyay, isagaa soo bandhigay.
Fiiri, Horta Juxa wuu fiican yahay, sababtoo ah wuxuu abuurayaa Dood, macnaha debate.
Afkaar.
Dadku waa muhiim in fikirkooda ay ka doodaan. Asagu taasuu keenay, adi maxaa keenaysa? Macnaha qofka raba centralistaha oo Soomaaliya inuu rabo unitary state rabana, publicly waa inuu la soo istaagaa. Maaha inuu hadhow markuu xukun helo uu unitary u dhaqmo. Kan federaalkana waxaa laga rabaa hadda.
Ani ma aaminsani
Confederal.
Federal qof aaminsan inuu jiro siyaasiyiinta Soomaaliya, ama Jubbaland ha joogo ama Xamar ha joogo ama barka aaminaad ama Garowe ha joogo, sababtoo ah federalism hadday aaminsan yihiin waa ka muuqan lahayd habdhaqankooda, nidaamkay dejin lahaayeen, degmooyinkay u daadejin lahaayeen, adeegyaday daadejin lahaayeen, laakiin
Sababta Puntland u hadasho oo difaacda oo tiraahda
aawe actionkii Puntland gudaheeda federalism ma ka jira? Macnaha maamulkii ma degaa heer gobol, heer degmo, heer
golayaashii deegaanka la doortay, golayaashii deegaanka.
Arrin fiican waaye taasna in la doorto, laakiin ma la budgetkii ma loo sameeyey inay ismaamulaan, ma loo ogolaaday? Waxyaalahaas waaye macnaha waa process. So macnaha dooda federalismka dadka aaminsanna sidoo kale inay soo baxaan waay. Dooda unitarism ama centralist dadka ah inay sidaa Juxa, asagoo Juxa wuu qadimay fikirkiisa. Marka qofka la doodayo waa inuu soo caddeeyaa ya waa kaa.
Banaanka. Absolutely. Waxaa aaminsan tahay inay dad badan oo isqarinaya ay jiraan oo
Hadhow markay tagaan marka u dhaqmaayo sidii ay Ama ma qalbigooda kusoo dhacdo, maskaxdooda.
dowlad dhexe. Good. Waa tahay. Waxaa mudane wasiir baryahan taagnayd arrin ku saabsan waa in electronic visa lasoo qaataa intaan wadanka la imaanin. Qaylo badan baa ka dhacday Puntland iyo Somalilandba. Arrintaas say kula muuqata?
Maxaa dhiboo jira?
Dadkii garoomadii lagu xaniban yahay waxay leeyihiin
Way ugu xaniban yihiin dadka. Kenya markaa soo aadaysa e visa waa soo qaadataa, maxay dhib u tahay inaad Soomaaliya e visa qaadan weyso? Maxaa waaye mushkilada?
Okay, meesha la yidhahdo Hargeysa iyo Garoowe iyo waxaa jiray dad boqolaal oo imaan jiray toddobaadkii oo lacagta visa feega $60 ah ay stateyadu ka qaadan jireen.
Ha, taas way ka duwan.
Lacagtii baa
Marka doodaada way ka duwan tahay taas. Waxa waaye adiga waxaa ka hadlaysaa qaabka loo implement gareeyey ama qaabka loo fulinayo inay khaldan yahay, taas ma aqaan. Laakiin hadday jirto in dowladda federaalka keligeed qaadato lacagta, I think waa nasiib darro, sababtoo ah dowladda federaalku waxay dhaawacaysaa macnaha arrin Soomaalida dhan isu soo dhaweyn lahayd. In fact, lacagahaas dhan inay transfer garaysaa u fiican oo stateyada Somaliland iyo Puntland iyo kulli u transfer garayso.
Oo ay stateka
Hadday ayna hab u heli karin ay automatic ah ay u fasaxdo si habdhaqankan e-visa u hirgalo, sababtoo ah waddan kasta in meesha laga soo galayo, dadka soo galayo la yaqaan waa aaday muhiim u tahay. Laakiin adiga arrimaha ka hadlayso oo dhaqaalaha iyo implementationka iyo ku saabsan iyo xanibaadda iyo waxaas waa waxyaalo oo iska technical ah. Dowladdana waxaan kugula talin lahaa inay bigger picture fiiriso oo ay xaliso dhibaatooyinka hadday jiraan.
Oo dee laakiin waa run wasiir, waa arrin qurux badan saaad sheegaysa, siday dad badan aaminsan yihiin, laakiin motifka ugu weyn ee dowladda hawshan ku kalifay waxaa leeyahay dhaqaalo u ekaanaya mar haddii stateyadan dhaqaalihii soo geli jiray aysan usii daynaynin oo almost hadda bishii saddexaad baa socota, dhaqaalihiina iyagoon baa qaata. Marka inuu waxa dhani hawshan motive gareeyey ama drive garan riixaya hawshan inay tahay arrin dhaqaale la xiriirta.
Horta waxaa ogaataa waxa hadday automated yihiin, system jiro, qofka si qaab daran u isticmaala berri maxkamad baa lala tegi karaa, sababtoo ever track record baa jira, meelo laga trace garayn karaa jira. Even hadday isku dayaan inay tirtiraan, waa la recover garayn karaa. Marka waxaan uga digayaa yacni in dowladda federaalku aysan isku dayin inay maamul xumo ka samayso arrintaas, sababtoo ah khatarteeday leedahay. Dad baana hadhow maxkamad loo saari doonaa, sababtoo ah caddaymaa jira. Hadday soo dacwoodaan, macnaha shaksiga Soomaaliga kaba soo qaada haddii laga qaaday $60, uu yimid Hargeysa, kaba soo qaad, Hargeysa tiri arrintan ma yeeleyno, ama Garoowe uu yiri 60 kale waa inaad bixisaa, oo uu bixiyo, qofkaa laba jeeraa laga qaaday lacagta, no problem. Laakiin dowladdu waxay dembi ka gashay shakhsiyaad waddanka soo booqanayo oo waxay macnaha sahashay in laba jeer lacag laga qaado. So mas-uuliyaddaas waxaa iskale dowladda federaalka inay u sahasho Soomaalida inay maxaa la dhahaa, fuliyaan arrintaas si maaragtay habsami u socodka e visaha inuu u noqdo dadka mid u adeega ee aan ahayn dadka mid laga adeegto.
Absolute, aada iyo aad. Mudan Cabdisaciid Muuse Cali, waxaan ku jiraa gabagabada waraysiga. Waxaan rabaa inaan hal mar su-aal guud oo ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda aad soo noqotay. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu baryahan ma fadhinin baan leeyahay. Masaalix wadamo iska soo horjeeda oo gobolka ah ayaa madaxweynuhu midba mar u duulayay, iyadoo inta badan aanay jirin xataa dad sii bislaya oo kasii horeeya. Masar, Eritrea, Etoobiya, Imaaraadka, Qatar, oo dhammaantood mararka qaarkood qadiyado kala duwan kala hadlay oo isdiidan, oo qolo walba laleeyahay madaxweynuhu warkan anaga noo sheegay, annaga warkan noo sheegay. Siyaasaddan arrimaha dibaddu inay turbulence ama kufaakaclayn badan ku jirtaa la sheegaya. Maxaad kala socotaa, wasiirka arrimaha dibaddana waa soo noqotay?
Horta macnaha
Ma leenahayse siyaasad arrimo dibadeed oo
Maya, horta siyaasadda arrimaha dibadda mar walba waxay la xiriirtaa leadershipka, hoggaanku, hoggaanka qeexa, xukuumadda qeexda sharciyan in sida ay u dhacayso ama national interestiga, danaha qaranka, waxaa qeexa xukuumadda markaas joogta iyo madaxweynaheeda. Ma garan karo danaha qaranka ee ay dowladdu hadda dowladda federaalka ay ka shaqayso oo guud, laakiin waa jiraan waxyaalo ay saxaan, waxyaalo ay ku faadhacaanna waa jiraan, waxyaalo aa arkayso in aqoontu ku yar tahay dadka qaarna waa arkaysaa. I think arrintii hadda oo maxaa la dhahaa MOU doo kale, dowladda Xasan Sheekh xoog badanna way gelisay, wayna ka shaqeeyeen.
Tii Etoobiya ee badda.
Si fiican ay uga shaqeeyeen. Laakiin waxaa u malaysaa inaan arrintii xooggay ku socotay in marka institutionalize gareeyo, macnaha in la hay-adeeyo u baahanta wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda difaacu, wasaaradda maxaa la dhahaa amniga, waxaasoo dhan ay arrimaha ka shaqeeyaan. Waxaana ka mid a midaan kuu sheegayo oo ah soo dhoweynta Somaliland ama isu soo dhoweynta Soomaalida, macnaha oo si guud ya dadka Soomaalida in laysu soo dhoweeyo si maaragta waxyaalahaas oo kale ayna u dhicin. So dee su-aasha ah dowladda federaalka maxaa ka shaqaysaan arrimaheena dibadda maxaa waaye, waxaa fiicnaan lahay su-aasha ayaga inaa weydiiso. Ani waxaan kuu sheegi karaa sidaan u arko oo idealka in macnaha arrimaha dibadda loo maareeyo ama amniga qaranka waxa weeyaan in la qeexo danaha dowladdaasi ka shaqaynayso. Marka Soomaaliya oo kale iyo dowlad kasta waxa ugu horeeya waa sovereigntyga iyo territorial integrity iyo political independence. Political independence maxaa waaye? Dowlad kale inayna ku dhihin hebel ma magacaabi kartid ama waxaa samee ama saas yeel, iyo unity of Somalia. Marka unitygu bakbaklayn maaha, waa inaa si deep down ah u aragtaa qofka Soomaaliga inuu Soomaaliya aad tahay, citizenka iyo dowladda wax u dhexeeya ayna jirin, aa ku khasabtaa hay-adahaaga inay u adeegaan muwaadiniinta, aadan isbaaro ka dhigan, yani waxbarasho dad u socda aadan isbaaro u dhigan, maxaa la dhahaa, dad dhoofaya aadan maxaa la dhahaa ku dhibin baasboorka ama dad caafimaad u socda meeshuu doono ha ka duulo, Hargeysa, Garoowe ama Kismaayo, aadan dhibin. Taas waaye muwaadin samaynta dadka inay jeclaadaan dowladnimada. Macnaha taas waaye u adeegidda dowladdu, khaadim waa inay u tahay u adeegtaa muwaadiniinteeda. Taas waaye macnaha.
Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirkii hore arrimaha dibadda, ahaana la taliyii hore amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad mahadsan.
Thank you.